Gudoomiye hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa waxuu maanta xilkii hay'addaasi uu si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha dhowaantan hay'addaasi loo soo magacaabay, Farxaan Aadan Heybe. Munaasabadda xil wareejinta oo mid seer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud shaqaalaha hay'adda shaqaalaha iyo marshar kale munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland. Si isku midana waxay ugu hambaliyeen gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay'adda shaqaalaha dowladda, iyagoo sidaasi oo kalena sii sadootiyey gudoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, xilligana safiirka xigeenka dalka Kenya ee Somaliland.
Haybe waan leeyahay hawl culus baa lagu dhiibay, kusoo dhowow. Waxaa kaloo sidoo kale aan sii sagootinayaa guddoomiyihii hore, mudane Sharmaarke. Qofka waxaa lagu qiyaasaa wuxuu qabtay meesha loo dhiibay maalintii uu la wareegay iyo maalintii uu maaragtay dhiibayo inta u dhaxaysa ayaa kolley lagu qiyaasaa. Sidaa la sheegay iyo sidaynu wada arkaynaba, hawl badan baa uu qabtay guddoomiyihii intuu joogay.
Marka waa ku ammaanayaa Sharmaarke muddadii yareed ee labadii sano ahayd dadaalkii iyo juhdigii uuna geliyey runtii.
Waxaan ku uri Sharmaarka, kulley kici maysida, waan garanaya waad fadhiyaysaaye, intaan kuu soo yaro qadeeyoon soo seexdo ayaan kuu iman doonaa adoo shanta fadhiya. Markhaati bay noqotay, sidii baan ugu yimi. Intaan soo seexday oon soo qadeeyey oon soo nafisay ayaan isagoo wallaahi bartii fadhiya ayaan ugu yimi Sharmaarke. Maaqan afartii iyo xoogaabay ayay ahayd. Waxay ahayd nin shaqada xilligu intuu aroor soo galo aada ugu imanaysa ilaa shanta isagoo fadhiya. Waxaan isleeyahay waa mas-uulka wakhtiga ugu badan xafiiska fadhihi jiray Sharmaarke Geelle, markhaati baan uga ahay.
Waxaan leeyahay ammaan bay mudan yihiin. Waanu la shaqaynaynay, wasaaradihii la shaqaynayay waanu ka mid nahay. Iyagaa xataa soo jeediyey, iyagaa intay tageen buurta Daalo dadka noo shaqeeya soo jeediyey hebel iyo hebel iyo hebel baa ugu shaqo badan. Annagu maanu ogeyn hebel iyo hebel inuu ugu shaqo badan yihi. Wallaahi iyagaa soo jeediyey. Waxay soo jeediyeen ilaa afar shan qof oo ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu si gaara u soo kaxayno oonu Hargeyso keenno oonu halkaa ku sharafno oo shahaadada ku siino, oo shaqaalaha ah buuraha saaran iyo kuwa dhulka joogaba iyagaa soo xulay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana ku nuuxnuuxsaday waxyaabaha u qabsamay muddadii 2da sano iyo dheeraadka ahayd ee uu joogay hay'adda shaqaalaha, isagoo mid midna isu dultaagay waxyaabaha uu galay muddadaasi. Geestiisa waxaa isaguna hadalka soo xidhay gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Heybe, waxaana u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha uu shaqada kala wareegayo, isagoo sidaasi oo kalena ballan qaaday inuu halkaa kasii wadi doono waxqabadka ay ku tallaabsatay hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Rajeynayaa guul. Waxaan noo rajeynayaa Somaliland inay waarto, inay ku waarto qalinka iyo tartamada iyo quruxda qaranka ka socda. Waxaan runtii ku faraxsanahay haddaan maalin baan tegi lahay ma kolley waaraysi. Waxaan ku faraxsanahay oon runtii uga mahad celinaya madaxweynaha imka xilka haya sanad iyo 4 bilood oo reformku xilligu ugu adkaayeen inuuna garab taagnaa, inuu waqtina siiyey, inuu nagu taageeray runtii in hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto. Dowlad hore baan xil u hayay markii hore, xukuumad cusub baa timid. Madaxweynuhu wuxuu gartay reformkaasi inaanu baabiin oon isbedeladii badnaa ee qaranka ka dhacayay aan runtii aan wax laga yeelin komishankeyga iyo maamulkayga. Runtii waan idinka mahad celinaya. Waxay i dareensiinaysaa inaan wax badan oo kale qarankayga lasii qaban karo. Somaliland waa dad goba, waa dad goba mudan in loo adeega meel walba iyo mar walba oo runtii loo shaqeeyo baad mudantihiin. Runtii aad iyo aad iyo aad baan reer Somaliland meelaad joogtaan ba idinka mahad celinaya intii aad ila shaqayseen, intii aad ila taageerteen, odayaasha, saxaafadda, asxaabta, macallimiinta, cid walbaba hay'adda shaqaalaha dowladda talo iyo gacan iyo garab bay ku lahayde. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Uu sheegayo inay tahay qoriisu dhiib. Walaalkay Sharmaarke anigoo uga mahad celinaya dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo weliba tamarta isu geeyay isagiyo tiimkii la shaqaynayay. Sunnaha dowladnimo baa keenay inay qoriisu dhiib tahay oo ninba maalin yimaado. Isaga waa uga mahad celinayna wuxuu qabtay. Aniguna biidni Illaahi tacaala taariikhdun baa sheegi doonta maalinta sidan oo kale aan cidda ilu.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.